Aniga magacayga waxaa Nimce Cilmiga Afey. Ramalaan kariin. Marka hore hadaad ramalaanka wax noogu duubeysiin, waan soo dhaweyn ramalaanka. Marka badeecooyinka inta badan ay dadka ay isticmaalaan, laba shay oo waxaa jirta haddii la waayo aanan laga maarmin. Inkastoo ay saddex shay noqon karaan, hal shay waa laga maarmaa, sida yaanyada iyo fiyaasiga oo kale. Meel kastoy tagaan waa laga daba tagaa. Ayaga anaa aad iyo aad hadda lacag ugu darsantay wiigan hadda aan ku jirno. Fiyaasiga oo markii hore ahaa loorkii 4500, hadda wuxuu marayaa 6500. Yaanyada laakiin waa iska dhexdhexaad, maaragtaye. Mooska sidaa oo kale waa iska dhexdhexaad. Inta kale basasha oo kale sidaa oo kale. Laakiin waxa hadda aad kor ugu kacay waxaa waaye fiyaasiga. Qudaarta sida kale, raashinka kalena aniga horta ma iibiya, hadda qudaar ma iibiya. Sida hadda warka lagu soo gaaray, waxaa la sheegaya loor bariis inuu 4000 tagay oo marka hore 3200 ahaa. Sokorta waa sidoo kale. Raashinkaasna aad iyo aad uu kor ugu kacay iyadoo la joogo weliba ramalaanka hataa weli la gudagelin oo hataa lasoo adeegan haynin ayaa alaabta badeecooyinka saa loo qaaliyey. Way isdiyaarinayaan, ramalaanka waa lasu diyaarinayaa. Midda hore Ilaahay, nin walba Ilaah uu baryaa inuu ramalaanka Ilaahay gaarsiiyo. Midda labaadna waa lasu diyaarinaya ramalaanka in maaragta wax loo gato, nin walba tabartiisii oo hoos jirto. Haddana insha Allah waxaa aad iyo aad iskugu diyaarinaya in maaragtaye ramalaanka laisu diyaariyo oo nin walba wuxuu heli karo. Ninkii ku adeeganaya 10,000, hadda waxaa laga yaaba inuu 5000 ku adeegto, kii 100 ku adeeganaya uu 50 ku adeegto. Laakiin waa laisu diyaariyey, waana loo diyaarsan insha Allah. Ka codsanaynaa, Ilaahay baa horta la baryaa, baryo leh bini aadanka, laakiin waxaan ka codsanaynaa dadka lasoo doortay oo dadka madaxweynaha inta u horeeyo, inta kale oo lasoo doortay, gafanaaga, women repta, MP-yaasha, lixda MP, kansalayaasha 45ta ahay. Dadka walaalahooda way dhiban yihiin, wax la-aanaa jirto, ramalaanaa jiro. Walba hadday ay dowlad wax uga soo qaadi karaan ha uga soo qaadan. Hadday dowlad wax uga soo qaadan, waxay ay kaleeyihin hadday keeni karaan ha keenaan. Sida loo kala daran yahay, dad baa haddaba dab shidan haynin.
Waxaa la yidhahdaa Cali Ibraahim Aamiin. Waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqan aad hadda joogtaan. Haddii aad waxaa iga weydiisaan xilliga Ramadaanka waxyaabaha dadku ay u badan yihiin isticmaalkooda iyo sida uu ganacsigaas yahay, sidaan wada ogsoonnahay, waxaa fooda inagu soo haysa bishii barakaysneed ee Ramadaanka. Waxaana la soo maray jilaal aad u dheer iyo abaaro. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxaa hadda noo bilaabatay naxariistii Ilaahay, roobab ayaa noo bilowday. Waxaana rajaynaynaa xaaladda lagu sugan yahay insha Allahu tacaala inay Ilaahay xaggiisa inay wax badan iska bedeli doonaan. Haddii aan wax ka sheego qiimaha ascaarta ama suuqyada, aad bay u kacsan tahay. Sicir barar oo xagga badeecooyinka ayaa jira. Taasna waxaa sababtay arrimo caalami ah ama culeys caalami ah oo caalamka ka jira. Waa xagga sarifka lacagaha. Alaabaha inta badan dibadaha ayay ka imaadaan oo productiga waddanka kuma wada filna waddanka gudihiisa in laga isticmaala. Sidaa daraaddeed, bacdamaa inta badan badeecooyinka ay ka imaanayaan dibadda, waxaa saameynaya sarifkii lacagaha qalaad sida dollarka oo kale. Wax walba dibadda looga doono dollar baa lagu qiimeynaya, lagu soo gadaya. Marka loo fiiriyo sarifka ama xaaladda lacagta waddanka, aad bay maaragtay arrintaa iyada u saameyneysaa badeecooyinka. Dhaqdhaqaaqa markaad u fiirisay sidii xilliyadii hore aan soo marnay wuu ka duwan yahay. Maxaa yeelay bishan Ramadaanka oo kale dadku way u diyaar garoobi jireen, wiig ka hor ayay stockgooda maaragtay ay shopping garaysan jireen. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa in maaragtay xaaladihii hore ee jiri jiri dadku hadda aad maaragtay culeyska jira awgeed in shoppingkii iyo imaatigii, isku socodkii iyo wax kala rarashadii inay aad u yar tahay, sababta oo duruufaha jira awgeed.
Ciid waa Cali Rashiid Cilmi, nin business reer Wajeer ka mid ahaan nahay.
Wallaahi alxamdulilaah, abaarihii faraha badnaa Ilaahay baa naga soo jebi. Abaarihii faraha badnaa Ilaahay baa naga soo jebi, alxamdulilaah. Dhulkii qaybo ka mid ah roobab baa ka da'ay, alxamdulilaah. Haddana il khayr qabtaa muuqato. Maaragtay lowlaas iga warsanaysa xagga Ramadlaanka iyo badeecada qaaliyowdana. Ramadlaanka alxamdulilaah, wax la sugahaya waa Ilaahay baa keenay. Saa'id baa laiskugu diyaarinhayaa, inkastoo ay badeecada sidaad shalay ku ogadeen aan berg ay ahayn oo sii qaaliyowdi, oo ay maaragtay shilin walba aad shaygas 1000 shilin ku ogada aas maanta aad 3000 marhaya. Sida ay tahay qudaarta ugu sii daran oo qaaliyowda iyada nafteeda, waxaasay saas tahay waa laisu diyaarinayaa, alxamdulilah. Balaayo kama jirto, waan isu diyaarinayna si khayr qaba kuwa kusoo moo si khayr qabana ku dhamaystir Ilahay naga dhiga. Isku mid maaha, sanadka hore fiicneed, sanadka hore aad u fiicneed oo maarata maasha Allah ahayd. Badeecada saan qaali uma ahayn, hoogaha badeecada saan waa ka bedelneed. Ramadaanka hore inkastoo waqti kaabeenan kusoo yar hagaagay, maasha Allah, alxamdulilah sahay ramadaanka hore, laakiin kan saa'id baa loo kululyahay. Ilaahay baa aad bay u habboon tahay dadka walaalaha ah Ilaahay hantidiisii inay dadka masaakiinta u naxariistaan, oo Ilaahay samadda waa nooga soo naxariistay, carlada laskaga naxariistay, aad bay ugu jirtaa. Dadka muxsiniinta Ilaahay wax siiya waxaan leenahay dal iyo dibid meel ay joogaanba, waxaan u sheegahayaa dadka masaakiinta ah ee xoolihii ka ba'een abaarta, xoolihii ka barakicisa, waxba aan haysanin, xoolahooda kabtaas iyo maaragtay arrin dabadeed ay jiraan, Kenya gurigeeda ay jiraan, dadka idinka caawiy, waxba siiya, afuriy dadkaas ijir keenaysiin. Dad baa cimri aadahay, war dadka cimrida aadahay oo Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Dadka masaakiinta oo ba'ahay wax siiya, dadkaana waxaan kaga baahan. Gabanaha Mujeerna waxaan ugu baaqahayaa inas ummaddaas soona soo galahaya wuu umaada, raashin u keena, nooleeya.